Magaaladaanoo amni leh, magaaladaanoo baqaara waaweyn ka furan yihiin, magaaladaanoo carwooyin.
Xalinta khilaafaad soo laalaabtay oo sanado badan soo jiray, kuna salaysnaa habka maamulka deegaanka Iidoole, oo sababay inay istaagaan dhammaan adeegyada aasaasiga u ah nolosha oo ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada, iyo ka dhaadhicinta bulshada in ay la jaanqaadaan deegaanada asaagooda ah, oo muddo dadaal la soo geliyey ayaa ugu dambeyntii lagu guulaystay.
Inaad tirahdaan sanadkan maxaan qaban karnaa, maxaan iskuulka ka qaban karnaa, caafimaadka maxaan ka qaban karnaa, jidka maxaan ka qaban karnaa, qorshe inaad la timaado. Markaad qorshe samaysataan yaa waxaa idiin soo baxaya waxa aadnan u baahan tihiin in laydinka gacan siiyo.
Intii khilaafku uu jiray, bulshada ayaa gacmahooda ku xiray goobaha danta guud oo uu ka mid yahay iskoolkan oo ay wax ku baran jireen carruurtooda. Isfaham la'aanta timid awgeed, waxaase ugu dambeyntii lagu guulaystay inay si wada jira u oggolaadaan in carruurtoodu dib ay u bilaabaan tacliinta, sidoo kalena la howlgeliyo dhammaan xarumaha danta guud.
Waan ka naxsanayn in xarumo horumar oo deegaankan uu leeyahay dadka ka dhexeeya inay sidii loogu talagalay u shaqay waayaan, laakiin waxaa la yidhahdaa caano daatay dabaadigoodaa la qabtaa. Farxad waxaa noo ah in maanta ay dadka hami uu ku jiro oo laga bilaabo maanta ay dadkii u jaan qaadayaan waxbarashadii, caafimaadkii iyo waxyaalihii kale oo deegaankan uu xaq u lahaa inuu helo uu deegaamada uga daba tegi lahaa. Waxaan rajaynaynaa iskuulkii oo ardaydii dhiganayso inaan imaan doonno, isbitaalkii oo la dhooban yahay inaan imaan doonno.
Bulshada deegaanka Iidoole oo maamulka degmada Cadaado dadaal dheer kadib uu u dhisay maamul ka kooban 7 xubnood oo waafaqsan sharciga dowladaha hoose ayaa muujiyey inay isku tanaasuleen. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in ahmiyad gooni ay siinayaan in laga wada shaqeeyo horumarinta deegaanka.
Horta maamulku maamul wanaagsan waa noo imaaji, annaguna waxbaan ka taba jir. Hadda waxaanu rabnaa wixii annagu aan siyaadsan karna waa meeshaydii gacanta midigtaa maamulku inuu nagu qabto. 4 sano aanan arag wax maamula ama wax la siiya ama na heshiisiiya, intaasa meesha ku oomanay.
Beesha tanasushay oo deegaanka u tanasushay oo haddii Ilaahay mahayo raggii awal wax qaybiyana aysa qadin ee ay wax siiyeen, maamulka wax ka qayb ka siiyeen raggii wax qaybiyey, raggii markii horena maamulka qayb fiican ka haystayoo maamulkii hore laba xubnood ka haystay. Maamulkii hore hadda waaba laga soo gudbayoo 7 xubnood ku soo aruuray. 8 beeloodaa ceelka deganayd, 8 beelood ah wax wadaagi jirto, deegaanka wax ku wadaagi jirtay. Kolley warbixintana waad haysaana, ma xog liidin. 8dii beelood marka waxa la keenay, waxa maamulku noo keenana waxay noqdeen 7 xubnood. 7da xubnood marka 8 beelood uma wadaagi karto.
Meeshaan horta isgaarsiin ma leh, guddoomiye, isgaarsiin ma leh. Wax badan aan cabanay oo gudbinay cabasho oo niri wax laga qabto. Halkaas haddii la aado, ceelkii wadeed la aado, ilaa meeshan anteeno laguma arko. Halkaas haddii ilaa Habaasley la aadana, halkaasna waa 20 kilomitir qiyaas ahaan ama ka sii badan. Halkaasna waa 30 kilomitir. Wax anteena laguma arka. Central annaga u ah, heer center annaga center waxaan ka wadaa dhexbartankii anteena male. Waa taas. Haddeer intaad fadhidaan wax idiin soo dhaceen, waa laydinku mashquul, waa laydin waayey.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Cadaado ayaa ku dul aqriyay bulshada deegaanka Iidoole si faham buuxa ay uga qaataan habka sharci ee maamulku u shaqeeyo, shuruuc la meel mariyey intii khilaafaadku ka jiray deegaanka oo hadda kadib ay la wadaagi doonaan deegaanada kale.
Gudoomiyaha deegaanka inuu hayaan rajeynaa warqadan 6 qodob ah ku qoran war martiyeeda ka soo baxo laisla gaaray dhammaan in la sameeyo oo 6 qodob ah ku qoran. Lixdaas qodob waxaa ugu horreeya qodob koowaad wuxuu yahay diiwaangelinta dadka deegaanka ku nool si loo helo xog saxa degmada Cadaado, magaalo iyo deegaano iyo baadiyo tuulooyinba. Waxaan qaadanaa inaan horta ogaano dad imise la eg oo imise qoysa ah ku nool degmadan haddii la yidhahdo in xog saxa oo rasmiya laga heli karo oo doorkii maamulka ay tahay iidoona mee qof ku nool oo saxa in la helo. Waa shaqada laga sugayo guddoonka iyo guddiga toddobada xubnooda oo la doortay Iidoole.
Magaaladan magaalada soo koreeda, soo kobceeda maadaama ay tahay, in haddeertaan loo sii fakero master planka, in naqshadaha la saaro. Naqshadahaasi master planka la saarayana wadooyinkii wax dhamaa laga bixiyo, si hadhow markay koobacdo ay weynaato aysan u noqon meel bilaayo idan foolxun. Qodobka saddexaad waxaa isla garanay ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta iyo deegaanka in la ilaaliyo. Runtii waxaa jira sharciga dowladaha hoose soo saareen oo lagu mamnuucayo jarista dhirta.
Gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa kula dardaarmay bulshada deegaanka Iidoole inay ilaashadaan midnimada kana wada shaqeeyaan horumarinta deegaanka faca weyn. Ka maamul ahaanna waxa uu ballan qaaday inay kaalintooda qaadan doonaan.
Maamulkii aa ku heshiiseen oo dhisateen waan idinkaga mahad celinayna. Waa wax weyn oo fiican, waa waxana keenay, waa waxa enerjiga cusub iyo hididilahana geliyey. Marka labaad, baahiyaha aad noo sheegteen oo anteenadu ay ka mid tahay ugu horeyso, oo ay ka mid tahay waxbarashadii, oo ay ka mid tahay caafimaadkii, iyo in xarunta MCH ka meesha ku yaalla center la gaarsiiyo, la kordhiyo, oo ay ka mid tahay dayactirka ceelka iyo soolaradu u baahan yahay iyo qolkii motoorka ku jiray iyo jiinkadihiisa. Cabashooyinkaasoo dhan waan qaadanayna haddii la yidhaahdo, jawaabaana ka soo bixinayna haddii la idmo. Waxaa la sheegay oo kaleeto tuulooyinka inay tahay magaalo weyn. Magaaladan waa ogna inay magaalo weyn tahay oo tuulooyinka aysan la ekayn. Haddii Alla idmo, waxa ugu horeeyo noo yimaadana waxbaan uga qorshayn doonaa, wax ayada u dhigmaana u qorshayn doonaa haddii la yidhaahdo. Meeshaan magaaladan intaan la eg inaysan umulisana lahayn, anteenana lahayn, taas waa emergency deg deg ah waay. Qof fooli qabatay masaafada intaan la eg in lala sii socdaahi aaday u dhib badanta. Waddadu waa waddo aad raf u ah, waa aragnay. Awood aan hadda waddo ku dhisno masaafada intaan la eg hadda ma lihin, laakiin xisaabtaan kusii darsanaynaayo, hamiga iyo quluubtaan kusii haysanaynaayo inay waddadaas waddo toosan noqoto, inay waddadaas waddo baxsan noqoto, inay jay iyo laamima noo noqoto. Insha Allah waa sii qorshaynaynaa, habba intii aan qaban karnana waan qaban doonaa haddii la yidhaahdo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.